Hamm Festival ayaan maanta soo caga dhiganay si marka magaaladan aan meelaha quruxda badan ee ku yaala aan u booqano. Magaaladan ayaan maanta muuqaal fiican oo qurux badan idinkaga wadaa. Marka ugu horeysa, haddii ay tahay marka kugu horeysay hadda aad soo booqatay bartay Horyaalka Shacabka YouTube-ka, waxaan ku leeyahay soo dhawow, YouTube-ka subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka commentiga iyo like-ta intuba waa inoo muhiim. Muuqaalka waqti badan ayaan ku bixiyaa in aan soo duubo, sidaasay tahay anoo mashquul ah ayaan badanaa muuqaalada soo duuba, laakiin waqtigaas aan ku bixinayo waxaan jeclahay inaan dad asxaab ah oo Soomaaliyeed oo walaalo aan nahay aan uga faa'iideeyo si ay u bartaan magaalooyinka ay degan yihiin iyo magaalooyinka u dhadhow ee ay dalxiiska ku tegi karaan. Waxaa jirta qayb dhan oo aan idiin soo duubin oo muuqaalkan aanan ku jirin, taas oo ah meel ay ilmuhu ku dabaalanayaan, isla markaana ilmo aad u tiro badan ay iskugu yimaadeen. Anoo ilaalinaya ilmaha isla markaana dhowraya xushmadda iyo sharciga siduu yahay.
Waa meesha keliya ee markii magaaladan la yimaado badanaa ay familadu imaan karaan, aadkana u qurux badan, ilmuhuna ku ciyaari karaan, waqtina ku qaadan karaan. Siiba familada single-ada laftirkooda waa imaan karaan.
Haddii aad degan tihiin magaalada Hamm ama sidoo kale magaalooyinka u dhow dhow ee ay ka mid tahay Dortmund, Bochum, Essen, Wuppertal, Münster iyo magaalooyinka kale ee agagaarkaas ku yaalla, haddii aad halkaas degan tahay, waxaan ku leeyahay halkan adiga iyo familkaaga imaada. Haddii aadan famil lahaynna keligaa imow.
Waan soo wada marnay kulligeed qaybahaas kala duwan, dhul aad u qurux badan, sawirada ku wanaagsan, muuqaalada ku wanaagsan, sidoo kalena baashaalka ama waqti in lagu qaatana ku wanaagsan.